Intii ay talada hayeenna dalka waxaa ku soo noqday colaadihii sokeeye, oo hadda dowlad goboleed kasta waxaa ka dhacay colaad sokeeye ayaa ka dhacday. Hadday tahay ugu dambeysay haddeertaan Puntland, Galmudug way ka dhaceen, saa la socotaan, oo Dhuusamareeb iyo Gurceelay ka dhaceen. South West waa ka dhacdo, Baydhabay ka dhacday. Jubbaland waa ka dhacdo, Geday ka dhacday. Xamar laba jeeray ka dhacday oo waad la socotaan. Hirshabeellena waa la socotaan oo Beledweyne ayay ka taagan tahay. Marka waxaasoo dhanna waxaa keenay awood in lagu maquuniyo codka ka ra'yi duwan intii lagu soco lahaa wax la yidhaha consensus building, in lays ogolaado, is ogol iyo talo isla guddoonkeeda halkii laga wadi lahaa ayaa waxaa laga waday in maaragtay waxa la yidhahdo iqsaaga ama exclusionka ama dadka in la barabixiyo oo xoog iyo awood loo isticmaalo. Saa la socotaan, arrimahaas waxay dhaleen marka in dhaqanka siyaasadeed ee ku dhisan xoog iyo xukun boob iyo xiisad kicin iyo qof walbaba ayada in isdifaacdo, qof kalena qof kale u xoog sheegto, inay wadankii dhammayba oo u noqdo wadan polarized ah oo ay ka taagan tahay colaad, oo ay ka taagan tahay dhiilo, oo uu ka taagan yahay nacayb, oo uu ka taagan yahay dadkii inay iskarheen iyo isdagaaleen oo qabiil qabiil iyo maaragtay iyo xoog sheegasho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.